Koonfur Galbeed ayaa laga soo doortay, deegaan doorashadeeda ay tahay, siyaasad ahaan, maamul ahaan iyo shacab ahaan u matalaya. Dastuurka wixii aan soo qornay waan geynay, waan kala soo tashanay. Garowe dhowr jeer aan tagnay, laakiin markii u dambeysay waa nalka diiday. Saaxiibkii Xildhibaan Burhaan uu mataqaana deegaan doorashadeedii ay tahay. Kismaayo waa nalka soo diiday markii dambe. Waxaa la yidhi waxa aad wadaan, niman yahow, habraacii ay ku imaan lahayd waxbaa ka qaldan. Waxaa ka mid ah kow, ergadii annaga aan soo dirsannay oo guddiga madax bannaan ku biiri lahayd oo dastuurkan wax ka soo qori lahayd waa maqan tahay, miiskii la iguma matelin guddiga madax bannaan. Waxa aad noo keentaan wax hal qoro iska soo qoratay waaye, xukuumadda federaalka ah iyo adinka oo federaalkii ah unbaa soo qortay. Dastuur marka saas lagu soo qoray inaanun hadda nidhaahno ma taqaannaa golihii shacabka iyo aqalka sare ha ansixiyaano, inaanay natiijo weyn ka imaanin, horta taas waa loo jeedaa. Cilladda marka haddaanan isyeelyeelaynin, dad aan heshiis ahayn dastuur ma samaysan karaan. Baarlamaan, golo shacab, aqal sare oo laga yaabo inuu siyaasad ahaan dhinac u janjeero ama siyaasadda hadda taagan iyo soo noqoshadooda ka fikirayana, xilligan ma taqaannaa xaal adag ayaa lagu jiraa. Haddaan u soo noqdo ma taqaannaa midda oo madaxweynaha ah, waxyaabaha cajiib kale ayay ka mid tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedyadii ayuu u socdaa Dhuusamareeb, uu raba inuu kula soo heshiiyo. Doorasho iyo siyaasaddii dalka ayaa laga heshiinaya. Laba aqalaa meesha fadhida, laba mabda' oo waaweynay ku fadhiyaan. Midna federaalku ilaaliyaa, dowlad goboleedyadu matalaa, midna shacabkii Soomaaliyeed danahooda guud uu ma taqaannaa ka shaqeeya, deegaana hoosena ma taqaannaa waa matalaa. Siyaasiyan siyaasadda uu madaxweynaha watay oo aqalka sare uu ka dareemay in uu muddo kororsi rabo, golaha shacabkana hoggaankooda laga dareemay, ayuu madaxweynaha ma taqaannaa iswaafaqsanaayeen. Aqalkii sare oo aaminsan warheedha haddii doorasho qof iyo cod ay dhic weyday hala heshiiyo, wax heshiis lagu yahay hala sameeyo, ayuu ka dhirfay madaxweynaha, ka xanaaqay shaqadii aqalka sare ay lahayd iyo tii golaha shacabkaba golihii shacabka isugu daray. Nin xanaaqsan oo dadkii Soomaaliya siyaasaddeeda isku haystay dhinac la saftay, baarlamaankii inuu heshiisiin lahaa asaga mid la safanayo, dastuurkii inuu hogaamiyo dadkii isugu keeno ka heshiiya yidhaahdo u odayana hadda ka sugi mayno. Hadday saaxiibaday u qancinayaan ma taqaannaa odaygan asaga ayaa bilaha soo socda u odayeynaayo oo dadkii soo dhex fadhiisanaayo oo Puntland soo fadhiisinaayo oo Jubbaland soo fadhiisinaayo oo aqalkii sare soo fadhiisinaayo oo golihii shacabka inta soo fadhiisinaayo, hadday ayagiiba hadda raalli ka yihiin wixii shaqadii naga wada dhexeeyday ayaga uu siiyey madaxweynihii, saas uun raalli uga yihiin, hadda heshin mayne ma taqaannaa ilaahana kala qabto.
Waayahay, Xildhibaan Burhaan, inta badan siyaasadda laga hadlo waxa ay tahay labada aqal wada shaqayntooda, dastuurka iyo marka la eegana iyo waafaqsanaantiisana waa laga hadlaa. Laakiin adinku maadaama guddigii dib u eegista dastuurka aad tihiin, waxaad ku wada shaqaysaan oo ku wada joogtaan labadii aqal aad ku wada joogtaan oo aad ku wada shaqaynaysaan. Go'aamada maanta aad soo saartaanna waxay noqonayaan go'aano ka wada dhexeeya maamul goboleedka ma dhexeeya shacbiga Soomaaliyeed kuwii matalaya ayaa tihiin, oo uu macnaha arrintaasna si xaqa iyo cadaalada doonaya in ay labada aqal u horgeeyaan, madaxweynuhuna uu markaas u saxiixo. Marka wixii aad soo diyaariseen ood juhdiga ku bixiseen haddii maanta aan la haynin meel lala aado, ya maxkamad dastuurina aanay jirin, xaggee eedaani madaxweynaha u dhaafaysaa?
Waa mahadsan tahay. Wax yar baan rabaa su'aashaada in intaan ka jawaabo intii hore inaan ku noqdo, oo ahayd madaxweynaha golaha shacabka la hadaldiisa. Horta khaladaadka jira waxaa ka mid ah dastuurkeenna, dabcan waxyaalaha ku cad bay ku jirtaa. Madaxweynuhu wuxuu la hadli karaa golaha shacabka mar kasta uu doono, fadhi gaar uu kula hadli karaa, wuu dalban karaa, wuu hadli karaa.
Yaa hadal u diiday?
Wuuna la wuuna waa soo wadaa. Wuxuuna ku hadlay golihi inuu yeero oo yidhaahdo golaha shacabka iyo soo xildhibaan Ismaan sheegay bay ahaydeen iyo aqalka sare. Golaha shacabku wuxuu mas'uul ka yahay oo 61 bay ku taalaan filaya qodobka 60 ee dastuurka. Si cad bay wuxuu mas'uul uga tahay shacabkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo laga hadlayay. Madaxweynuhu fadhigiisii wuu hadlay, wuxuu ka hadlay oo warbixin siiyey. Inta badanna ma taqaannaa warbixinada la xiriira arrimaha fulinta waxaa iskale inta badan golaha shacabka iskale, aqalka sare male. Oo ma taqaannaa ama la xisaabtan ha noqoto ama xilka qaadis ha noqoto ama dhinaca kasta ha noqoto, waxaa iskale mataqaana xilka xukuumadda xaggeedan ka hadlaya. Anigu waxaan aaminsanahay hadalkuu yidhi iyo intuu ma taqaannaa uga hadlay warbixin bay ahayd. Heshiis kastoo la gaarana heshiisna Waxaa khasab ah in fulinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu haddii wada fadhiistaan, oo hadda wuxuu u jira weeyaan ma taqaannaa Dhuusamareeb, inay wada hadlaan oo laga hadlo arrimaha yaallo ay ka mid tahay doorashooyinku. Waa odayna waa u yahay, waana sameeyey. Intaasuna warbixin ku siiyey golaha ku siiyey, asagoo ka qaadanaya awoodda uu leeyahay dastuurka ugu caddahay. Su'aashaada haddaan u soo laabto oo ahayd ma taqaannaa haddii waxaan ay socon waayeen halkee la geenaya, anagu warbixinadii aan ka aqrinay labada aqalna waan sameyn. Waxaan ku nidhi muddada harsan hadduu bahalkan socon waaya laba waddaa noo furan. Waddada koowaad waxay tahay in qaraar la soo saaro sida baarlamaankii sagaalaad oo kale u sameeyey. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu yidhi shaqadan waa ku guuldarraysana, waxaan u wareejinaynaa baarlamaanka tobnaad. In sidii oo kale ay soo sameeyaan oo yidhaahdaan baarlamaanka tobnaad uu ku guuldaraystay, wuxuuna sameynaya warbixinta oo dhan wuxuu u soo gadinayaa baarlamaanka tobnaad. Taas waa mid. Ta labaad waxay tahay laba midkood in arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed oo hadda taagan in dowladda federaalka, xukuumadda federaalka iyo xukuumadda dowlad goboleedyadu ay ka heshiiyaan oo heshiis ay ka mid noqdaan. Baarlamaanka shuqul kuma leh waxyaalaha ay wada heshiisiinta.
Waa mahadsantaha, laakiin waxaad ku kala aragti duwan tihiin hal arrin. Waxaad ku kala aragti duwan tihiin war arrintan madaxweynihii ayaan doonaynin inuu waxaan hore u socdaan, oo haddii uu rabo inuu hore u socdaan way fududaa lahayd. Ya shalaba markii prime ministerka la ridaayey oo maantay oo macnaha xilka laga qaadayay, haddii uusan madaxweynuhu sida dadka siyaasiyiinta aaminsan yihiin, hadduusan madaxweynuhu raalli ka ahaan lahayn, way adkaan lahayd si ay ku ridaan baarlamaanku. Sidaasay dadka qaarka aaminsan yihiin. Macnaha wuxuu madaxweynuhu Soomaaliya wuxuu uu rabo inuu sameeyo, macnaha way u sahlan tahay in uu labada aqalba maanta isu keeno, inuu ka dhex shaqeeyo, way u sahlan tahay la leeyahay. Marka su'aasha
Aniga moogta madaxweynaha sababtuuna u rabin maxay noqon kartaa?
ha ha
Maxaan ugu eedeynayaa? Sababtaasaa moogtahay inaa weydiisay.
Adaaba keena, ka jawaab.
Madaxweynaha waxay ahayd inuu ku faano inuu dastuurkii dhammaystirmo oo uu riixo ayay ahayd. Number one, madaxweynaha waxyaabihii ugu horreeyey oo uu yidhi aad baan uga shaqaynaya waxay ahayd amniga dalka in laga xoreeyo shabaabkii. Waa ujeednaayo mataqaana xaalkeeda meeshuu marayo waa ujeednaa. Taa marka laga soo tago, dastuurkan siyaasad bay iska ahaydoo miis in la isugu yimaado bay ahayd. Aniga marka qiyaastayda hal qodob aan u fahmay madaxweynaha inuu ma taqaannaa rajaynayo. Dastuurkan federaal ayuu mabaadi'da isku dhisan yahay. Laba aqal ayaa jirta, dowlad goboleedyo ayaa jira. Madaxweynaha kamaba dhaadhicinba nidaamkan federaal, gurigiis kama dhaadhicin. Waxa uu intaan dhan la degan dam leeyahay, wuxuu u socdaa, uu rabaa astaamihiisa dhaqankiisana 3 sano iyo baraan ku soo aragnay inuu unitary system, nidaamkii ma taqaannaa dowladdii centralka ahayd inuu waddanka u celiyo. Dadkii ula celin lahaana ma ahan dadka hadda jooga, laba aqalna ma ahan, mana ahan mataqaana dowlad goboleedyo oo sidaana. Waa inuu helaa dad asaga ma taqaannaa bahasha sida uu la aaminsan yahay, nidaamka dowladda uu ka aaminsan yahay uu la helaa. Intaasuu raadinayaa. Nidaamka federaalka ayuu madaxweynaha ka soo horjeedaa.
Waxaa su'aal aan iloobaa jirta,
Waxa ugu fudud waa intaas.
Xasan Cadde,
su'aal ma su'aal aan iloobaa jirta oo ku siin doonaa.
Xasan Cadde, Xasan Cadde, dhowr jeer aad madaxweynaha ku celisay,
Waa ku siinayaa, waxaan rabaa fiiri.
Maya,
moogtaa maya inaad fiiri.
May aan Cusmaan dhex galo.
maya, sug, Cismaan ka jawaaba.
Horta madaxweynuhu hadda labadii kala fadhiga hadda u dambeeyey markuu furayey iyo kii ka horreeyeyba wuxuu sheegay dastuurku meeshuu marayo, war howl fiican baa laga qabtay, howsha hore u socoto, baarlamaanka ka shaqeeyey. Labadii kala fadhiba, toddobaad iyo lixaadba, labadaba caadi uga sheegay, shaqadii la soo qabtana uu sheegay, shaqada loo baahan yahay in looga baahan yahayna wuu sii sheegay.
Haye, haye,
Guddoonkuna saasoo kale ku sheegay oo labada aqal hadda haddaad dib u dhegaysatid, madaxweynuhuna waa ka hadlay, uu yidhi shaqo fiican baa laga soo qabtay, mataqaan inta harsana waxaa la rabaa in baarlamaanka iyo hay'adaha ku tacalluqa inay dhammaystiraan.
Waa faham.
Guddoonkuna saasay yidhahdaan. Arrinta ku saabsan anigu aqalka sare waxaan aaminsanahay aqal xooggan inuu yahay, dastuurkan awood fiican siinayo, laakiin cilladda jirta khilaafka uu kala dhexeeyo aqalka kale oo ayagu gooni iska dhigayaan oo mataqaana ay soo halgaadayaan halba mataqaana statement, horta waa cillad. Haddii ay odayaal weeyaan, Cabdi Xaashi nin ka weyn ma jirin, maxaa Mursal inay wada fadhiistaan maxaa u diiday? Hadday wada fadhiistaan Soomaalina amniba u keeni lahaayeen iyo halkan dhibaatada jiraana waa laga bixi lahaa, dastuurkan la dhamaystiri lahaa. Waxaan rabaa labada oday, anigu waxaan aaminsanahay khilaafaadka hadda jiray baa uun sii jiidaya arrintan haddii mataqaan laga baxo.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa su'aal labadooda ay ku kala duwan yihiin inaad adigu iga caddayso, oo ah ma oo ahayd Senator Xuseen wuxuu yidhi annagu madaxweynaha weli nama wacanin, laakiin annagaa u tagna, annagaa raadsanay saddexda jeer oo loo tegey mise labada jeer oo loo tegey, miday doonta ha ahaatee. Xildhibaankuna wuxuu yidhi madaxweynuhu waana daneeyey, waana noo yeeray, Waana na dalbaday. Adigu waad joogtay, haye, ka jawaab arrintaas.
Xasan Cadde, madaxweynaha waa ra'iiskii dalka waaye. Mar kasta oo uu xitaa cid la kulmaysa ama guddiyada ama umuuraheenna, dee habraac iyo nidaam loo maraa jiro. Madaxweynaha annaga marna wuuna dalbaday, marna annagaa dalbanay, dhowr jeer oo kalena waa la kulanay, gaargaaraa ula kulanaa madaxweynaha. Hadda markaa la sheegaya saddexda jeer waa guddi ahaan, laakiin anaga gaar ma intaa uga tagaan mar walba dastuurka iyo umuurihiisa kala hadlaa. Ra-iisul wasaarahan u tegayna waa u sheegaynay wax meesejadu khasaba guddoonka saasaan ula fariisanayna. Waxaan kuu sheegayaa khilaafaadka labada aqal, khilaafaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo dee aad ognaho haddaba senatorku uu ka dhawaajiyey, oo hadda markii aan qabyo qoraalkan aan soo saaraynay labaad wada tashadii aan wadnay aan labadaas maamul aanay la tegin waxyaabaha caqabaadka oo dastuurkay ka mid tahay.
Arrimahaas oo dhan dastuurkoo lagu xadgudbaayo soo ma ahan waxa dhan maanta hadda haddii nidaamka dastuurka
Hadda dastuur, Xasanow, dastuurka haddii la siyaasadeyna, Xasan, maya, haddii dastuurka la siyaasadee, dastuurka waa la siyaasadeeyaa maalin walbana.
soo dastuurka lama siyaasadeeyo.
Fiiri, mushkiladda jirtaa waxay tahay waxyaabaha hadda la rabo horta in la xaqiijiyo waxa weeyaan dowladda federaalka, dowladda annaga xildhibaanadeena dowlad goboleedyaan ka nimid. Dowlad goboleedyada markaan ka nimid waxa weeyaan shuruuc baan maalin walba shaqadeena waxaaba kamidaba inaan xag shuruucda inaan soo saarno, waxaa ka mid a inaan korjoogteyn ku samayno ama oversight aan ku samayno xukuumadda, waxaa ka mid a inaan deegaan doorashooyinkeena aan matalo. Waa shaqooyinkeena principalkoona laga rabo. Haddii maalin walba xeerka aan soo saarno ee dowlad goboleed warqad ka soo saartay tirahdo xeerkaas aniga ma ogoli, kii batroolka ma ogoli, kii doorashooyinka ma ogoli, kii biyaha ma ogoli, kii adeer, marka annaga yaan u joognaa meesha? Caqabaadka jira dastuurka celiya ka mid tahay, caqabaadka jira ka mid tahay. Fiiri, dastuur miya xeerka oo markaas soo saareen? Dastuur miya ya?
Maya, caqabadda dastuurka in dastuurka fulo, dib u eegista dastuurka inay shaqayso, caqabadda ma maamul goboleedka adigu hadda saarta?
Hadda maamul goboleedka qayb uu ka yahay.
Haye.
Masaartaan maamul goboleedyada qayb ka inuu dastuurka fuli waayo. Maxaa waxay doonayaan inay dastuurkooda sii haystaan, waxay rabaan inay dastuurkoodii ku qortaan inay arrimo dibadeed ka shaqeeyaan, waxay rabaan inay dastuurkoodii u qoraan inay batrool iyaga baartaan, waxay rabaan inay dastuurka waxay ma rabaan inuu midkaan dhaqan galo. Waa runta, waa qodobkaas muhiim waa. Ma rabaan inuu dastuurka dhamaystirmo, waxay rabaan inay kooda yar haystaan, wax alla waxay dowladda federaalka ay lahayd ay gacanta ku helaysaan oo dastuurkeena noo ogolaaday ay dhahaan, mana shaqeynayso. Waxa weeye dastuurka dalka waa dastuurka kumeel gaarka ee hadda laga shaqeeyo waa dasaatiirta dowlad goboleedyadan waa inuu kan waafaqo oo uu wax alla wixii ka hor imaanaya laga saaro weeye.
Hadda dastuurkan hadda waa ku siinaya senator. Dastuurka hadda waxyaabaha aad soo samayseen ma dowlad goboleedyaa ka maqan oo ra'yigoodu ka maqan yahay? Ma macnaha waxa aad soo samayseen oo dhan ma dowlad goboleed soo Puntland ma aadnan ka helin wixii aad ka rabteen?
Maya, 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 ma ka maqna, ma ka maqna. Ha, laakiin weli waan ka helnay, laakiin weli waxbaa noogu dhiman, waxbaa noogu dhiman.
Soo Jubbaland kama aadnaan helin? Waayahe, waxbaa idinku dhiman soo maaha?
Fiiri, fiiri, mar walba wax cusub aan soo ziyaadino waa u geynaa golayaashood, wakiiladoodaan la fadhiisanaa, madaxdoodaan la fadhiisanaa.
Laakiin waa wax
Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni intaan la fadhiisanaan u dhiibnay annaga guddigeen waa aragtay guddoomiyuhu u dhiibaa dhahay war waa kan dastuurkii aan ka shaqaynay, u dirsa adiga dadka sharci yaqaanada wakiiladaadii joogay dowlad goboleedka ku soo biiri ra'yigeena.
hay ma laakiin hadda heer gabagabaa soomaadnaan soo gaarin, soomaadnaan soo gaarin.
Ha ha
Aniga su'aashaydu waxay tahay, su'aashayda halka qodob waxay tahay, wixii waa soo gabagabayseen hadda, laakiin meelaad la aadaana la adin sooma ma hadda waa la adin.
ha, waa ma li'in. Barlamaanku yaallaa, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa, shacabka Soomaaliyeed caawa waxaan ogeysiinaynaa, Xasan Cadde, waxaan ogeysiinaynaa dalkan
Labadii aqal ma wada shaqaynayaane, maya, labada aqal ma wada shaqaynayaane baa kee yaalla?
dastuur firaaqi ah, dastuur inuu firaaq dastuuri galo lama rabo.
Haye,
Dalkan dastuur la'aan ma ahaanayo. Dastuurkii sida la sheegay baarlamaankii sagaalaad tobnaad uu ku wareejiyey, baarlamaanka tobnaad inuu 11aad ku wareejiyaa waa fashil, waana dastuur la'aan dalkan ku dhexaysa waay. Waxaa muhiima dastuurkan in laga shaqeeyo bilaa wiilkan haray.
Senator Xuseen, haye.
Waad mahadsan tahay Xasanow. Markii hore waan ku bilaabay, waxaan idhi mas'uuliyadda waa mas'uuliyad wadareed, ciddana odayaa joogo oo madax u ah. Mas'uuliyad wadareed baarlamaan, xukuumad federaal ah oo uu madaxweynaha oday u yahay iyo dowlad goboleedyada iyo shacabkii Soomaaliyeed ayay ka dhexaydaa. Qolo walba maanta inuuna soconin bahalka ama dastuurkan hore u soconin qayb bay ka qaadatay. Laakiin odaygii ayaa eedda oo dhan ay ku soo dhacaysaa marka u dambeyso. Waa markii hore taan ku sheegay. Tusaale ahaan, dowlad goboleedyada qayb ma ka qaadanayaan ayaga naftooda qaar ka mid ah in dastuurka uuna hore u soconin? Qaarkood marmarsiyay raadinayaan oo waa justificationkooda waa sax. Midda hadda ay saaxiibaday leeyihiin, aragtida dowlad goboleeda qaar ma ka maqan tahay? Haa, qayb ka mida waa ka maqan tahay. Maxaa yeelay ayaga waxay aaminsan yihiin ergadii ku matali lahayd markii wax la qoraayo qaar ka mida inay ka maqan yihiin ayay aaminsan yihiin. Dadkii ku matali lahaaba hadday ka maqan yihiin, ma waxaa diiday 2018 bilowgeedii Xukuumaddii Soomaaliya golihii wasiirada inta la hordhigay lix xubnood oo dowlad goboleedyada ka socda ayaa ilaa hadda miiska hoostiisaa la geliyey.
Yaa u diiday? Yaa u diiday inay soo
Dastuurka waxyaabaha lugooyay ka mid tahay, dowlad goboleeda waxyaabaha ay garta ku leeyihiin ay ka mid tahay. Taas waa waxa shaqadii caadiga ahayd oo ma taqaannaa caqabada ku noqday. Waa Xukuumadda Soomaaliya oo odaygan oday madaxweyne Farmaajo odayga ka yahay waxay ahayd dastuurka aad miiska hoostiisa geliseen ergadii ka soo bixiya. Waxyaabahan ka cabanay oo aan asaga ula tagnay ayay ka mid ahay oo niri arrintii wadaxaajoodka waa qayb, waxaa ka horreysa dadkii dastuur ka shaqayn lahaa qayb ka mid ah naga maqan, xukuumaddaadii ayaa miiska hoostiisa gelisay, ka soo bixiya dheh. Intaas marka kama saarayso inay dowlad goboleedyada qaar iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaar ay dana gaar ah leeyihiin sida ay rabaan un haddaan lagu qorin inuuna bahalkan soconin. Shuruudayna ku xirteen qoran, shuruud ku xidhan oo qoran ay ku xirteen. Markaan leeyahay dastuurada qaar dowlad goboleedyada waxaa ku qoran inay awood fuul ah leeyihiin, dowlad madax bannaan inay yihiin ay ku qorteen. Dastuurkii Soomaaliya kumeel gaarkana waxay ku qorteen ilaa laga heshiiyo oo dastuurkan afti looga qaado, dib u eegistiis la dhammaystiro, keenna haysanayna. Caqabadda qayb ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay dareensan yihiin taas waay. Laakiin marka aan taas waxaan meel saari lahayn ergadii mataqaana laga soo diray dowlad goboleedyada, haddaan hoos la gelin lahayn dowlad goboleed waa wada ayadi lahayn, eedda nagama qaadi maanta ayaga ma siin karno. Hadda iyo xal Baarlamaanka Soomaaliya ashkhaas ayaa ka mid ah baalka hor inuu hor istaagaan oo ma taqaannaa inuu socdo hore u socdo ku jira. Sidaan dan u arka maybe labada aqalba inay ku jiraan, labada aqalba ku jiraan.
Golaha shacab ku jira, labada aqbal ku jira. Haye,
Xeerkii qaraarkii aan keennay ma taqaannaa aan idhi nidaamkaana looga doodi doono dastuurka, nidaamkaana aqalka sare ee golaha shacabka u wada fadhiisan doonaan, u ansixin doonaan dastuurka aan keennay ayaa ma taqaannaa nala ku siyaasadeeyey oo nala ka hor istaagay oo ma taqaannaa inaan hor u socodsiino.
waayahay, waxaan rabaa hal arrin inaan ogaado.
Marka waxaan ku soo hal qodob yaanay lumin saaxiibadayna inay ugu waafaqsan yihiin umalayn.
Haye,
Mas'uuliyadda waa mas'uuliyad wadareed, baarlamaanka qayb ka ah, dowlad goboleedka qayb ka mid ah, xukuumadda qayb ka mid ah, madaxweynaha ayaana odaygeeda noqonaya.
ha
Marka dambe fashilkaas asaa qaadanaya. Dastuurka hadduu dhammaystirmo asaa qaadanaya amaan day aan dhammaystiro.
haye,
Dastuurka hadduu dhammaystirmo amaanteeda Xuseen qaadan maayo, Burhaan qaadan maayo, golo shacabna qaadan maayo, qayb ka mida waa qaadanayna.
haye,
Madaxweynaha Soomaaliya berrito marka uu khudbaynayo baarlamaanka soo socda uu doorasho ka rabo waa inuu yidhaahdaa dastuurkii baan soo dhammaystiray, waa kana kumeel gaar ma ah. Hadduu dhihi waayo berrito dadka mataqaana dastuur dhan ma soo hadal qaadi karo. Haddii saan ay ku noqoto berrito waxyaabaha uu waxbaan ka qabanaa uu dhihi doono kuma soo dari karo. 4 sano muxuu soo qabanaya?
waayahay, haye,
Wax yar baan rabaa arrintaas, waxaan rabaa horta khulaasa la gaaray. Waxaan u malaynayaa anugu siduu hadda Xuseen, Senator Xuseen sheegayo, horta mid baan ku diidanahay.
haye,
Horta caqabaadka ugu muhiimsan waa saddex meelood baan aaminsanahay in ku soo koobo: khilaafka guddoonka labada aqal, xataa labada aqal maa, guddoonka labada aqal, iyo khilaafka xukuumadaha fulinta dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale ma taqaannaa caqabadda xagga maaliyadda ah.
haye, haye,
Waa saddexda caqabad aan ku soo koobi lahaa. Khilaafka guddoonka inaan isku raacsannahay baa aaminsanahay. Habraaci in cid igu diidan ma jiro inaa habraaci ilaa hadda sanad ka hor la geeyey aan baarlamaanka hor taagan yahay khilaafka hor dartiis xagga iyo dhig iyo doodistiisay ha dambaysa ay dambaysa. Khilaafka xukuumad xagga khilaafaadka ama xukuumadda federaalka, saaxiibkan waxaan ku khilaafsanahay markii xukuumad laga hadlayo fulin waxaa iskale xukuumadda, madaxweynuhu qayb kama aha. Fulinta waxaa iskale Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, asagaa ra'iisul wasaaraha soo magacaabay. Annagu ka golo shacab ahaan oo saaxiibka Cusmaan ku jiro, xukuumadda waxaan kula xisaabtamaynaa shaqooyinka iyo fulinteeda iyo howlaheeda. Hadday ku guuldaraysatana xilkan ka qaadanaaba.
Maalinna maxaad wasaaraha ugu yeeri weyday?
Aan dhameey,
Maalinna maxaad madaxweynaha ugu yeeri weyday?
aan dhameey, aan dhameeya.
Maxaad hadda un u soo baraarujiyeen barnaamijka?
Haddaan sheegayaa arrinta ciladu ka dhacda waxay tahay laba jeer, saddex jeer, afar jeer ka badan baa waxa loo geeyey wasiir Xoosh, Allah u naxariistee, 18-kii aan u malaynaya buu geeyey, waa la hor istaagay. Golaha uu geeyey CV-yadu hadduu geeyey lixda qof buu yidhi waa kana qabsada, waa la hor istaagay. Waxaa la weydiin lahaa waa ku fiican tahay ma taqaannaa. Taas waa mid. Tan labaad waxaa ugu daran oo kale miisaaniyadda laftigeeda oo kale, wasiirka maaliyadda waan isku daynay inta badan inaan anagu u sii marno mar kasta. Hadda waxa ugu dambeysay miisaaniyadda u dambeysay hadda saaxiibka goobjoogayaal bay ka ahayeen labada guddoon ba.
waaya
Haddaan u tagna waxaan ku nidhi miisaaniyaddii ilaa hadda lama hayo. Waxay yidhaahdeen golahan ka istaagayna bale. Cabdi Qayb guddoomiyuhuna uu joogaa fiicnaan lahaa, senatorkuna waa jooga, kulligu waa joogeen. Hadduu istaagay wuxuu yidhi waxaan ka sheegaynaa in xukuumaddu ay diidan tahay miisaaniyaddii, hor istaagsan tahay. Waxaa guddoonka waxay yidhahdeen maya, waxaan u yeeraynaa ra'iisul wasaaraha u yeeraynaa. Annagoo meesha fadhina ra'iisul wasaaraha loo yeeray, uu ballan qaaday, wuxuu yidhi waa 2020-ka hadda u dambeysay miisaaniyadda waa la fulinayaa, beelaan u yeelayaa. Hooshii meesheedii ka bilaabatay, dib bay u noqotay.
Senator Xuseen, hal su'aalaan ku weydiinaya idinkaa Cusmaan, su'aal baan ku weydiinaya.
Hadda waxyaabaha aad soo qorteen, shaqooyinkan aqalka sare iyo golaha shacabku ay isku haystaan, horta ma ka mid taha waxyaabaha aad soo saxdeen?
Waan soo saxnay, si fiicanaan u kala dhigdhignay, la iskuma qabsan doono haddii saas lagu ansixiyo oo hore loo sii wado.
Okay, waayahay, su'aal waayo mid waayo intaan la ansixin, waxaan rabaa aqalkiina sare qodobkan 47aad inay wixii doorashaha ay baarlamaanku leeyihiin ma isla soo ogolaateen?
Maya, dood marka laga galayo ogaan lahaa Xasan. Dood.
Waad mahadsan tahay. Hadda sida uu yahay qodobkaas 47, saaxiibaday baarlamaankii sagaalaad ayaa maskaxdoodii ku dhegan oo ahayd meeshaad golo shacab ku aragtaba labada aqalaa loola jeedaa.
Haye.
47 say u qoran tahay qalad ayaa ku jira, error ayaa ku jira farsamo.
Haye.
Dastuurka nidaamkiisa sharci dejinta waa qeexay. Cutubka lixaad madaxiisa afraad qodobada 82 ilaa 85 ayaa si fiican u qoraya. Goormuu sharci sharci noqonayaa dalkan? 85 ay ku qoran tahay qodobka 85aad. Wuxuu leeyahay sharci wuxuu dalkan dhaqan gelayaa, uu sharci ka noqonayaa marka ay labada aqal soo wada ansixiyaan, madaxweynaha uu saxiixo, faafinta rasmiga ee dowladda lagu soo saaro.
Haye. Haye. Waa sharci kasta.
Sharci kasta si fiican uu caddaynaya.
Haye.
Meesha ay saaxiibaday ku dhegan yihiin golaha shacabka ay ku arkeen 10 meelood oo qaldan oo golaha shacabka ku dhex jirta dastuurka jira, taas waxyaabihii aan saxnay bay ku jirtaa oon hagaajinay.
Waayahay.
Xeer dejinta dalkan fiiri, waxaa mas'uul looga yahay aan dhamays xeer dejinta.
Waayo su'aasheeda kale waxay haye su'aal kale taa lala socota aan ku weydiinaya.
Ha
Haddii la yidhi doorashadii haddiiba golihii shacabka ay isku macnaha ay isku ekaysiiyeen madaxweynaha doorashadiisa, maadaama labada aqal ay dooranayaan, maxaad u malaynayaa maxaa taana looga saari waay?
May
aan dhameeyaba, la iskumaba khilaafsanaba.
Haye.
Sharci kasta waa aniga kuu sheegaya, saaxiibadan iguma khilaafsana.
Laga wada shaqeeya Xasan.
Haye.
Haddii xataa hadda ay ku qoran tahay sharci kasta oo ma kan xataa doorashada waa aragtay labada aqal oo soo maray.
Haye.
Sharci kasta oo dalkan ka ansaxaya waa inay labada aqal soo maraan ayaan ku dhahay.
Haye.
Qofkii rabo sid meel erey ku qoran oo golo shacab iska tixraacaya isay u taallaa.
Haye. Haye.
Dastuurkiiya meel kale waxay ku qoran tahay oo kaas lala akhrinayo, sharci kasta waa inay labada aqal soo maraan.
Cismaan haye.
Haddaba marka fiiri, annaga mataqaana hadda taas doodeeda kama taagno oo labada aqal iskuma khilaafsano oo waxaad aragtay sharcigii doorashada, nidaamkii doorashada, sharcigii doorashada waa laga wada shaqeeyey, guddi wada jira adigaa sheegay ma taqaannaa loo wada sameeyey.
Inay nidaamka doorashada ka wada shaqeeyaan. Haye. Ha.
Khilaafka
Khilaafka siyaasadeed iyo waxyaabo kale waa meele, laakiin la iskuma khilaafsanaynba taas.
khilaafka doonka wey.
Laakiin adigoo ogoshiin ma waad ogoshiin.
Wax yar raalli oo Xasan Cadde, maya.
May Cismaan waxaan rabaa Cismaan su'aasha
Maya, raalli oo sax. Fiiri, dastuurkan dib wax loogu sameynayaa saas aba in qodobada meelaha golaha shacabka ku qoran, golaha shacabka meel gaar uu leeyahay, qodobo gaar ah, howl miisaaniyadoo kale golaha shacabka iskale, ansixinta ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa golaha shacabka iskale.
ma Cismaan doorashada ma ogoshiin aqalka sare, aqalka sare ma sooma ogolin?
Fiiri, dhegeysa
Horta aqalka sare ma ogoshiin?
Waaba ansixiyeen be,
hadda horta waxay fahamka
Ma waaba ansixiyeen. Hadda wuxuu leeyahay
ha xeerka doorashooyinka way
waaba ansixiyeen.
waayahay.
ansixiyeen
Fiiraan wax yar ka dhex galo,
May su'aashu waxay tahay adigu haddaad ogoshahay madaxweynuhu hadda hadduu ka soo laabto magaalada Dhuusamareeb wuxuu yidhi golaha shacabkaan imaanaya, golaha shacabka markaan imaadana golaha shacbigu haddii ay diidaan ya waa qaadanaya, hadday ogolaadana waa qaadanaya.
xeerka doorashooyinka. Xasanow, mayo,
Marka haddii ay
ma dhihin, ma dhihin madaxweynaha saas, ma dhihin.
waa yidhi, wuxuu yidhi golaha shacabkaan kula soo maada wuxuu yidhi soo udhahan kuu sheegaa madaxweynaha.
Hadda maadaa u dhahaya, maadaa u dhahaya. Fiiri, wuxuu yidhi baarlamaankaa kula soo noqonaa buu yidhi, mana golaha shacabka kula soo noqon.
Haye ha ma golaha shacabka kula soo laabanayo.
Baarlamaanka waa golaha, waa ku jira aqalka sare. Dee walaalo, dee waxtaa
aan wax yar dhex galo kaas.
Haye
ilaa
Fiiri, heshiis kasta waxaan u baahannahay
waxaad matashaan fiir, waxaad matashaan shacabka Soomaaliya matashaan waa yuu kala soo laabanayaa huu yidhi.
ha shacabka Soomaaliyeed matashaan waa dee kuu qiray, waa sax weeyaan. Shacabka annagaa matalno, golaha shacabka annagaa ah.
Okay, ma aqalka sare idinla joogo?
Madaxweynaha markuu soo noqdana baarlamaanka federaalka u soo noqonaya,
Ma aqalka sare idinla joogo?
wax yar.
baarlamaanka federaalka waa lahaa, baarlamaanka federaalkana waa loo
Waayahay, adigu hadda hadduu madaxweynuhu la soo laabto ma la ogol yahay labada aqal inuu intuu madaxweynuhu u khudbeeyo oo yidhaahdo waxaanan Dhuusamareeb ka keenay ilaa saxiix mase in golaha shacabka?
Maxaa diidaya Xasan?
Waayahay, haddaad taas ogasha okay waay.
Maxaa diidaya? Waa arrin muhiima weyn. Ha, wax diidaya
Anigu
Haye
waa
Hadduu golo shacab u
Burhaan,
hal arrin
arrin muhiima weeyaan.
khudbeeyana waa
baan rabaa inaan soco.
haye.
Heshiis kasta oo xukuumadii soo gasho, fiiri, heshiis wax lagu soo galo Baydhabo doorashooyin ku saabsan, golaha shacabka la xukuumadda xeer bay ka dhigtay. Xeerkii waxaa la keenay golaha shacabka, waa la diiday.
Haye.
Close list waxa la yidhahday ahaydoo golihii shacabka la keenay, waa la diiday. Waxaa la yidhi maye, sidaan baa annaga noo fiican oo ah horeeya guulaysa guulaysa guulaysa.
Haye.
Nidaamkii lagu heshiiyey mid aan ahayn baa la qaatay. Horta heshiis kastoo yimaada cidda awoodda u leh inay buriso oo xukuumaddu markay timaado oo laga soo ansixiyo la keenayo waxa weeye golaha shacabka. Heshiiska may waa ku soo aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
madaxweynihii xildhibaan Burhaan aan kaa dhex galo, madaxweynihii dowlad goboleedyadu la soo heshiinayaa miya? Anna dowlad goboleedkii halkan u fadhiyaa, adiga oo xukuumaddii un mataqaana la xisaabtamayaa keligaa laguu keenaya.
May aan ku may aan ku dhameeyo,
Dowlad goboleedkii waxay ku soo heshiisay aniga inaan difaacso laygama rabo.
aan dhameeyo hadda, aan dhameeyo. Senator Xuseen, fiiri, doorasho xeerka may wax yaraan raba may horta ha
Maya, haddii dowlad goboleedka oo aqalka sare matalaya, dowlad goboleedka oo aqalka sare matalaya
Ha heshiis lala soo galay anigayna hadhowdii qayb kama
may horta
waxay heshiisoo lala soo galana Golaha
noqona.
May,
shacbiga ansixinaya
Unba
anaa
Baydhabo.
taasaa jawaabteeda Haye.
anaba ku caddaynaya war xeerkii doorashooyinka markii golaha xukuumaddu soo ansixisay, ayadoo xeer golaha shacabka ma diideen oo ma bedelaan xeerkii awkaad aan ku dhameeyo.
ma keligaa ansixiyey marka? Keligaa ma ansixiyey heerkii doorashada?
May, aan ku dhameeyo. Waa la ansixiyey, xeer bay ahayd, aqalka sarena waa loo diray, way soo ansixiyeen.
Haye.
Madaxweynuhu saas ku saxiixay labadii. Haddaad xasuusato safka waxaa ku wada jiray labadii guddoomiye geesaha kala taagnaa. Haddaad safka madaxweynuhu ku dhawaaqay doorashada. Arrinta heshiiska ku saabsan, fiirso, heshiiska la gelayo ku saabsan inuu golaha shacabka ku soo cesho, inta kastoo xeer kastoo hadda yimaada oo xukuumad ka yimaada looma geenayo aqalka sare, waxa la geenaya golaha shacabka la keenaya.
Golaha shacabku madaxweyne u yahay meesha iskala dhacana arkayna.
May, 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 saas maaha.
Waa saas, simple.
Heshiiska fiir, xeer kastoo yimaada xukuumad ka yimaada, fiirkaada.
Heshiis Dhuusamareeb caawa heshiisaa ka soo dhacaya, golaha shacabka la keeno.
May,
Senator, xanaaq waa lagu keenaa, raalli waa la keenaa.
horta may, aqalka sare, may, aqalka sare waxaan rabaa saaxiibkii Senator Xuseenow, khilaafka anuu markii tii laaban ku soo noqonaya, labada guddoon intay kala geysan yihiin xeer baan guddi baa ku wada jirtaan, saaxiibkay guddi baa ku wada jireen labada
Anaa kaa celinaya. Waa la keenaa.
Maya.
aqalba u kaada wax yaran ku dhamaynaya. Labada aqalba waxa la xeerkan soo dhamaystir, afar xeer baa loo diray, saaxiibka uu ku jiray.
Haye.
Gudoomiye waxa uu ahaa Ibrahim Yarow uu ahaa, waa soo shaqeeyeen, last minute-kiiba waxaa dhacday khilaafkii labada guddoon soo galay baa labadii guddi kala baxeenba.
Haye.
Ma garan marka khilaaf kasta khilaafku
Okay, waa soo gabagabaynaa barnaamijka, laakiin waxaan rabaa hal daqiiqa idin siinaya. Khilaafka ka dhexeeya guddoomiye Mursal ama guddoonka aan dhaho guddoonka, waxaan u malaynayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye guddoomiye ku-xigeen waa waxaan u malaynayaa ragga kale sisi bay yihiin, laakiin halka qodoban rabaa waxay tahay haddii labadii qolo iskhilaafsan yihiin oo labadii baarlamaan iskhilaafsan yihiin, madaxweynuhu marka haddiiba uu rabo inuu wax keeno, ma inuu marka hore heshiisiiyo oo isugu yeero? Ilaan isaga hadduu Cabdi Xaashi u yeero waa u imaana, hadduu u yeero Mursal waa u imaana. Labada mis hadduu soo fariiso u yidhaahdo kaan wada shaqeeyana, waxaa laga yaabaa in pressure siyaasaday isku khilaafsan yihiin, in ma waxaa ka horreeya inuu labadii aqal heshiisiiyo mise waxay tahay inuu hal aqal aado? Haye
Xasan Cadde, waa mahadsantahay. Horta labadan gole waa laba golo dastuuri ah, waa cidna midna alif macalitri kama dhigi karayso.
haye.
Aqalka sarena waa golo dastuurka caddaynayo, waa golihii aqalka sare iyo golihii shacabka, waa laba gole oo xagga la kala yaqaan awoodooda.
Waa dagaalsan yihiin, soo ma dagaalsan?
Aan ku dhameeyo khilaafaadka waxa keenay waxa waaye golahan aqalka sare maadaama uu nagu cusub yahay hadda 40-tan sano teramkan kaliya uu jiro, waxay ahayd horta marka hore in sharciyadiisa iyo awoodihiisa iyo shaqooyinkiisa la caddeeyo. Mushkiladda jirta waxa weeyaan aqalka sare shaqooyin uusan isagu lahayn buu rabaa inuu golaha shacabka la qabsado. Waxyaabaha keenay khilaafaadka horta saas waay.
Laakiin hadda waxay isku haystaan, fiiri, hadda waxay isku haystaan waxa ugu badan waa Cabdi Xaashi oo diidan siyaasadda
Aan ku dhameeyo walaalo, aan ku dhameeyo khilaafaadka, aan ku dhameeyo. Dhagayso Cabdi Xasanow, Cabdi Xaashi hadda madaxweynaha
madaxweynaha, siyaasadda
Extension
waa maya, ma jirto.
extensionka ama ku darsada diidan.
Raalli ha walaalo, taas Cabdi Xaashi wuu la kulmay hadda madaxweynaha 4 ilaa saacaduu rabo madaxweynaha la kulmaa.
Haye. Haye. Haye.
Golahana waxa weeyaan madaxweynaha labadiisii midig iyo bidix bay u kala yihiin, midna intuu diiday midna gaar uma socon, laakiin howlaha socdo ee shaqooyinka day to day-ga ah haddii hadda ay hadda iyaga fiiri mushkilada jirta waxa weeyaan markii shuruucdii la soo diyaariyey ayaa waxaa laga yaabaa aqalka sare inay fariin u dirsadeen dowlad goboleedyada.
Haye.
Dowlad goboleedya awalba dee arrimahan diidanaa ayay waxay u noqdeen dariiq ay ku furtaan.
Way raalna, su'aasheedu waxay tahay, ma su'aasheeda ugu dambaysa waxay tahay, ma
Aan ku dhameeyo. Hadda madaxweynahi waa ku dhe madaxweynihi waa isu imaanayaan labada aqal.
su'aasha ugu dambaysa waxay tahay labadii mas'uul waa diyaarsan yihiin, mas'uuliyiinta waa diyaarsan yihiin, Dhuusamareebaa laga yimi, ya lama heshiisiin. Madaxweynuhu inuu golaha shacabka keliya u khudbeeyo, golaha aqalka sarena la ignore gareeyo, adinku xildhibaanadiina raalli ma ka tihin?
Waa annaga guddigeena, fiiri, guddigeenaaba guddi joint ah, annagaaba shaqadaas iska laba.
Ma adigu raalli ma ka tihin?
Fiiri, annaga guddi labada aqal ka kooban soo ma nihin?
Maya, adigu kal horta adigu raalli ma ka tahay?
Annaga guddi labada aqal ka kooban ma nahay horta?
Raalli ma ka tahay?
Ma raalli ma ka raalli ma ka nihin,
Adigu raalli ma ka tihin dastuuriya?
waa u sacbiyeen ba, waa
raalli ma ka nihin,
may
ujeedaan
raalli ma ka nihin.
Raalli ma ka tahay?
shacabka golaha
Fiiri, annagaaba
Waxaad raalli ka tahay soomaa?
shacabka
doorkeenna aba, fiiri, annagaa labada aqalba ka koobanba, guddoonkeenaan u tegaynaa, labadii aqal baa isu keenaynaa, waa isu dhexdeena, shaqadaasa qabsanay,
Ma waxaad raalli ka tahay soomaa? Labada aqal in la geeya raalli ka tahay soomaa? Ma Cismaan, Cismaan,
shacabka adigaa lagula hadlayaa,
doorkaas annagaa qabsanayna.
Cismaan, adinkaa labadiinna xildhibaan ahe,
adiga labadiina laydinla hadlaya.
aniga sii marka
madaxweynuhu markuu Dhuusamareeb hadduu ka soo laabto oo golaha shacabka keliya yimaado oo oon aqalka sare aadin oo golaha shacbigu uu go'aan qaato, ansax xaggiina ma ka tahay?
Wixii golaha shacabka maraa golaha aqalka sarena waa maraya, waa la geenaya,
may, anu aan wax
Haye,
way marayaan.
yar dhex galo, aan wax yar dhex galo.
haye, haye, haye,
Horta madaxweynuhu la hadalka golaha shacabka uu la hadli karaa markuu hadda soo noqdaan, warbixintuu keeni karaa, waa qodob dastuuri ah siina awood uu leeyahayna weeyaan.
haye,
Xagga iyo dhig qodobka 90aad baa xusaya arrinta soo hartay doorashooyinka ku saabsan.
haye.
Go'aanka doorashooyinka ku saabsan oo u dambeeya waxaa khasab ah 53 baan filaya mise 56 bay ahayd, labada aqal waa inay joint session Waa inay wada fadhiistaan, fadhi wada jira iskugu yimaadaan. Xeerka ku qoranta, xeerka hadda madaxweynuhu saxiixay bay waxay ku taallaa go'aanka la qaadan doono marka warbixinta laga dhageysto, mataqaanaa Xalimo Yarey oo guddiga madaxa bannaan doorashooyinka marka laga dhageysto, go'aanka doorashooyinka ugu dambeeya waa in labada aqal oo wada jir ah, aan ku dhammeeyo, labada aqal oo wada jira ay wada qaataan, waana khasab go'aanka u dambeeya in si wada jira.
Waa in labada aqal loo yimaado. Waay, thank you. Waay.
Waa aan arrintii aan usoo laabanayo, khilaafka u dhexeeya labada aqal way saameyn doontaa.
Waaya.
Waa ka bax.
Haye, noo soo gabagabay, senator.
Waad mahadsantahay. Horta waxa waa siyaasad la isku haysto laba dhinac ah, ma aragtay, dalka doorasho qof iyo cod ah oo sharcigii ah waa la hirgelin karaa, asaga aan sugno waktigii ay u baahnaydna aan ugu darno guddiga madax bannaan Xaliimo Yarey iyo maya. Taas siyaasaday u baahan tahay in laga heshiiyo, heshiiska laga hormariyo. Aqalka sarena wuxuu qaatay heshiis siyaasadeed dalka inuu meesha hadda uu joogo uga gudbi karo. Golaha shacabkana wuxuu qaatay inuu asaga golaha shacabka iyo madaxtooyada ay wadanka maquuniyaan, ay awooddii shacabka yihiin, awooddii dalka u salaysan yihiin, taasay mataqaana ku sifoobeen. Madaxweynaha marka haddaad aragtay inuu golaha shacabka u janjeero, siyaasaddii uu asaga hogaaminayo ahayd, aniga saan u arko inuu extension looga dan leeyahay qof iyo cod mataqaana hadda ma aragne, ayaa mataqaana golaha shacabka uu xoogaa siyaasad ahaan u fahmay. Marka hadda haddii odayga wixii qaldamay in la saxaa loo baahan yahay, haddii wax Soomaaliyeed laga rabo, waxaan rabnaa in mataqaanaa ay dadka ugu baaqaynaa shirka Dhuusamareeb aan lagu kala kicinay, dowlad goboleedyada maqan ay yimaadaan, heshiis uu ka soo baxo.
Taas waa doorasho.
Aan dhameeyo. Heshiiskii ka soo baxana madaxweynaha tii daraad ka qaldantay uuna samaynin, labadii aqal intuu isugu yeero ayagoo iskhilaafsan ayuu dhihi karaa ummaddii siyaasadda intaana kusoo heshiisay, walaalayaalow nala qaata. Intaa hadduu dhaafsiiyo hadde.
Taa waa isku raacsan tihiin in madaxweynuhu labada aqal intuu yimaado markuu soo laabto oo golo shacab keli uusan u khudbaynin, laakiin labada aqal soo iskuma raacsan, wax diidan ma jiraan?
Waa hal arrin Hal arrin baa muhiim ah.
Maya.
Arrinta muhiim horta wada hadal hadda waa socdaaba. Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo odayaashoo dhan baa wada fadhiyey. Suu hadda sheegayna waa maamul may 1 iyo 2 waa la isla joogay, waa la isla joogay, madaxweynuna waa shir guddoominaya.
Maamul goboleedyada ka maqan laakiin.
Fiir, aan waxaan aaminsanahay kan saddexaadna in la isku yimaado, aaminsanahay in la wada hadlo oo la heshiiyo oo la wada hadlo. Heshiiska waxa loo fadhiyo, odaygu meesha u fadhiyo waa sidaas. Waxaan aaminsanahay khilaafkan jirana anu baaqa koowaad aan u dirayo waa guddoonka labada aqal inay wada fadhiistaan, khilaafkaana wada heshiiyaan.
Oo wada heshiiyaan.
Dastuurkay saameynaysaa, doorashooyinkay saameynaysaa.
Annagaana kala shaqeynayna guddoomiyaha gudi wada jirna insha Allah.
Annaga
Aad baa mahadsantihiin.
Door baan ka qaadanayna insha Allah.
Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali, xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, aad baan kugu mahad celinayaa waktiga qaaliga ah ee aad caawo noo soo hortay oo stuudiyaha Soomaali Cable noogu timid. Sidoo kale Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo maaragtay asagana aan aad ugu mahad celinayo, iyo xildhibaan Burhaan Aadan Cumar, saddex mas'uul oo runtii guddiga dib u egista dastuurka ka tirsan oo maantay awooddii ugu badneed ee waddanka ayaga laga sugayey, runtiina wax badan ka soo shaqeeyay si ay noo sheegeen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo cameraman Cabdiraxmaan iyo farsamo yaqaanada jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Bashiir Bocor iyo Shariifka ayaan u mahad celinayaa. Iyadoo adinkoo kala socoteen si toosa telefishinka Somali Cable, aaladaha Facebooka iyo YouTube-kana si toosa nagala socday. Daawadayaal, barnaamij tan oo kalea intaan la kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waan idinku mar saddexaad iyo mar labaadna waa idin mahad celinayaa. Waxaan idin leenahay caafimaad iyo waktigu ha idin wacnaado.